Israa'iil iyo Imaaraadna hadduu Siciid Cabdulaahi Deni waayo inuu Sheekh Shariif helay rabaan.
Kow niyo Daaro aad ba baashu fahansantahay.
Haa, marka
Niyo wallahi, laakiin baash niyo aad ba ugu takhasusta laakiin.
Dee anigu waxaa ka shaqayn jiray weligii.
Soco.
Horta xaaladdu halkaasay maraysaa.
Aad iyo aad.
Maalin hore marka Xasan Sheekh Addis Ababa looga yeeray, waxay ku dhaheen Imaaraadku qandaraasyada Sacuudi Carabiya oo dhan
Cancel.
Kasal. Isagana waa taqaanaa, wuxuu rabaa double agency inuu noqdo oo laba dhinac wax ka cuno. Wuxuu yidhi
Lix dowladoo isdiidan buu muxuu rabaa inuu saaxiib la noqdo? Waa nin waala.
oo Saaxiib la noqdo. Adduunkana saa uma shaqeeyo dee, diblomaasiyadda saa uma shaqeyso.
Si fiican.
Wuxuu yidhi marka ma baabi'i kara faylkooda, laakiin hoosaan u dhigayaa. May waxay dheheen wax kastoo iyagu siina anaa ku siinin. Markuu diiday, waxay sameeyeen marka hore Imaaraadku waxay u tageen Etoobiya inay hawsha Suudaan iyo Soomaaliya kala hadlaan, mogta. Dadka qaar marka oo iska yaryar oo maskax caruur la waxay aaminsan yihiin Imaaraadka duqeyn baa ku dhacdayoo Iiraanaa duqaysayoo dekedoodii ay xirantayoo dhaqaalahoodu wuu baaba'ay.
Si fiican.
Soomaaliya iyo Suudaanna waxayna u baahan tahay lacag badan, uma baahnaba.
Si fiican.
Meeshan billions yaa laga hadlaa, Soomaaliyana waxaaba ku filan baday 100 milyan ku filanba.
100 milyan baa ku filan Soomaaliya dhanba.
100 milyan wax uma yaqaanaanba ayagu.
Ma ku qadayaan maalintii ku qadayaan.
Ha, markii ay saas dhacday, marka Xasan uu ka diiday oo waxay sameeyeen markaba ciidamada Etoobiya in laga saaro Soomaaliya ka shaqeeyeen, Etoobiya ciidamo kala soo baxdo. Israa'iil iyo Imaaraadkuna waxay ka shaqeeyeen sidoo kaleeto inaan Maraykanka mar dambe u cusboonaysiin kontraadda oo mushaarka lagu siiyo ciidamada nabad ilaalinta ee Uganda iyo Burundi ka socda
Iyo xafiiska UN xataa kaliya intaa kuma siman. Maraykanka waxay dhahaan mataqaana xataa cid walba oo caawinaysa xataa ka hor istaagayna annagu inaan siin iska dhaaf.
Ha, marka baashu waxaa kaloo jirto waxaa kaloo jiro mataqaanaa Israa'iiliinta iyo Imaaraadku inay badda cas gaaraan wax ku qasban yihiin, ma fahamta?
Si fiican.
Marka xaaladdu hadda way adkaatay jiq.
Oo shirkan waxaa lagu qabanaya, Daahiro, Kambaala miyaa lagu qabanaya horta kumeel gaarka, shir kumeel gaarka?
Hadda Shirka baa lagu qabaa haddii beesha caalamka la waayo, dowlad Midowga Yurub la dhihi waaya anagaa baxayna mushaarka, ay baxaan nimankan oo nabad ilaalinta baxaan, dee nimanka iyagaa waa imaanayaan.
Baxayaan. Reer galbeed oo dhan waa baxayaan.
Dadku reer galbeedna waa baxayaan, dadkuna qabiil isku dilayaan. Hor saas
Waa very waa serious. Baal serious waay.
Okay Daahirow, taa mid ka daran baa jirta hadda gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Siciidan wuxuu ku daabulayaa hub iyo ciidan aad u badan, aad u badan. Marka arrintaas bal ka warrama, maxaa ka dhalan kara? Magaalada Gaalkacyo hadda waa nabad, wax dhibaata ma jiraan, doorasha Galmudug dhinaca Galmudug ka socota. Maxaa la is odhan karaa Siciidan uu ka dan leeyahay, yani hubka iyo gaadiidka faraha badan uu ku daabulaya magaalada?
Ku soc, Daahir.
Haye.
Daahir, ku socda.
Horta arrinta oo waxaan kuu sheegayaa oo Gaalkacyo, haddii Siciid Cabdullaahi Deni ciidamada Puntland dharkeena Gaalkacyo oysan reer Gaalkacyoodka usan raacsanayn, waxba kama bedeli karo. Gaalkacyo meel lagu soo ordo maaha, waa meel wiilka ku dhasho uu hubaysan yahay. Anuu marka Siciid waa uga soo horjeedaa fikir ku saabsan in xilligan qof uu dadku waxay u baahan yihiin laaluush. Xasan Sheekhna waxaa looga baahan yahay inuu wuxuu ka helo dowladahan oo ku laaluusha Sacuudiga ka helo ciidamada jooga Puntland. Siciidna waxaa looga baahan yahay wuxuu ka helay Imaaraadka inuu ku laaluusho ciidanka Xasan Sheekh la socdo. Aniga filimka dhimashada waa kasoo horjeedaa. Waxaan u arkaa dad oo siyaaxo ku raadinaya oo danaysanaya, ma fahamta? Laakiin intaan ogahay dadkan oo reer Mudugga dad madax adag waay, dad oo dagaal lala soo aadi karo oo sidii hadda ciidamada BSF oo kaleeto hubka looga dhigi kara maaha.
Aad iyo aad. Daahir, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego the problemka meesha ka taaga maaha Siciid Deni, macnaa fahanta? Puntland waa dowlad macnaha nidaam jira oo 1990 ilaa hadda jiray oo peace ah oo macnaha ii sheeg dimuqraadi oo problem uusan ka taagnayn mogta. Marka in meel degan oo nabada oo problem uusan ka jirin ciidamo la keeno oo magaranaysaa qallaas laga abuuro, wax saxan miya adigu, Daarim, kula taada?
Maya, sidiisaba wax saxan fiiri, dadkan siyaasiyiinta ah wax saxan maba hayaanba. Fiiri, Maxabeen hore markii Laascaano ee xildhibaanadu goosho bilaabeen, Firdhiyi intuu shir qabtay wuxuu yidhi wuxuu soo buushgareeyey maxaabiista hala toogtay Isaaqa ah, 120 nin oo Dhulbahantaana Isaaqay u xiranta oo maxaabiisnimo loo hayaa. Macnaha isagu markasta wuxuu rabitaankiisu ku dadkan wax ku cabira, ma faham?
Okay.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh maamul dhegeyso.
shan boqol shan boqol oo isaaqaa toogatay. Shan boqol oo isaaqaa toogatay.
Xasan Sheekh maamul oo nabada Xasan Sheekh maamul nabada inuu yidhaahdo hala burburiyo oo ciidan loo diro, rabitaankiisu ku cabiray.
Dabeedna marka Waa waalide, rabitaan waali wey.
Ha Siciid Cabdullaahi Danina, Siciid Cabdullaahi Deni inuu yidhaahdo dadkii tolkiisa ahaa meesha wax ma imaan kartaan, saan ma yeeli kartaan, ciidanka mushaar ma qaadan karaan.
Asaga wuxuu aaminsan yahay.
Ciidanka haddii mushaar uusaga sii karin dowladda, ciidanku sidiisaba horta waa dad shaqa tag, qoriga waxay u wataan, dabaysha u fadhiyaan inay at least ilmaha waxay siistaan ama bil helaan, moogta asaa laga
Wareedhe Daahiro. Daahiro.
Okay, waa dhamaystaa sugo.
rabaa Siciid Cabdullaahi Deni inuu biil siiyo askarta, asaa laga rabaa. Ha.
Horta anigu anigu
Daahiro, fiiri, aniga magaalada Muqdisho waa ka imid horta, sakiyaal maraa kaa dhex galo. Ciidanka mataqaana ii sheeg, anigu nin aad shaqadeyda waa taqaana Daahiro, waa kuma baraya macna, ma fahanta? Ma backgroundkayga si fiican u taqaana. Okay, ciidan maanta lagama sheekeynayo. Okay, waxaa dhacda aan ku sheego, Soomaaliya hadda magaalada Muqdisho kaliya marka ugu yaraado dhowr iyo 60,000 oo askari oo federaal iyo oo booliis iyo military ah iyo nabad sugid isku jira mushaar la'aana. Macnaha mushaarkan lacagtan lala soo aadayo ee Puntland, macnaha ii sheeg, lala soo aadayo dadka Puntland jooga loo geynayo, imise macnaha ii sheeg problem oo dowladda federaalka haysata, intaasoo kun oo askari, 26,000 oo askari oo mushaar la'aana oo bilaa guna la'aana oo bilaa xaquuq la'aana oo baa joogta Muqdisho, maa la siiya ayaga?
Halkan kaga jawaabaya.
Ay.
Siciid Cabdullaahi Deni isigoo raggaas intaasoo ragoo Daarooda ay tartamayaan, ciidanka Puntland qaarkood mushaar la'aan yihiin, iyo Xasan Sheekh 30 milyan oo doolar duldhigay uu Farmaajo riday.
Aad iyo aad. Si fiican.
Caqliga ku jira Siciid kaasoo ahaa, Xasanna caqliga ku jira iyadoo beerta Cilmahda iyo Basro ay Shabaab fadhiyaan ayay wuxuu ciidan u diray Raas Kambooni, way kusoo jabeen. Haddana wuxuu ciidan u dirayaa Puntland, wayna kusoo jabayaan. Waa caqliga mogta, siyaasiga mogta.
Si fiican.
Aniguna realistan ama jecli waxa beenbeenta iyo dadkan waxay ka sheekeeyeen qiyaaliga. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, ninka askariga ah markuu dhintana, maalintaas uu dhinto ayaa ilmihiisa iyo ehelkiisa nambarka laga goosaa mushaarka. Hadduu dhaawacmana baafin baa la saarayaa, fakad baa loo qorayaa. Waxa daweynayana waa ehelkiisa. Dowlad ma daweynayso, walaa Puntland ma daweynayso, walaa kuwa kale ma daweynayaan. Dadka dhalinyarada waxaan dhahayaa marka, kulley tabcida idin jecel male, waa laidinku shaqaysanaya, kursigaa laidinku gaarayaa. Qof kasto xukunkaa lagu gaaraa meeshaan. Hadda Somaliland ciidanka u dagaalamaya lagu qabta Laascaan, wax ka hadlaya maaragtay, wax dadaal ugu jira in la sii daayo ma jirto. Kuwii Laascaan lagu qabtay Dhulbahante ee la xiray, wax dadaal ugu jira maaragta oo ka hadlaya?
Maya, baakina laga wada galaa. Maya, Baakina laga wada gala kulli.
Yah.
Baakina laga wada gala.
Ha, dushooda lagu xisaabtamay, kursi baa lagu raadsaday, budget baa lagu raadsaday, qoryaa lagu raadsaday, magac baa lagu raadsaday, laakiin ayaga cid xasuusata male.
Allah beenta.
Okay, waa yahay. Hadda fiiri, dadku waxaa moodaa in laga dhigayo Gaalkacyo dagaal baa laga radiyaa. Cid dagaal ka ridaysta hawlaata ma jirto aan Siciid Cabdullaahi Deni ahayn, waayo ciidanka BSF waa ay joogaan Boosaaso, waa ay joogaan Gaalkacyo, waa ay joogaan Qardho, waa ay joogaan Xaafun, waa ay joogaan. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu qaaday wadadii Axmed Madoobe. Wuxuu rabaa in isaga maahane awood kale Puntland ay ka hadla qaadin buu rabaa. Marka muxuu ka hortegayaa inta muddo
Miyuu kula saxa, miyuu kula qaldaya marka?
Ma Siciidani?
Haa.
100% waa khaldan yahay.
Waayo ninka waddankaasaa xukumay inuu maamulo oo macnaha ii sheeg cida ma ninka miyo intuu baxa buu Galmudug ku duulay musaxaabad ku riday?
Galmudug buu ku doolay, Galmudug buu ku doolay.
Alaa Galmudug kuma duulin ninka ma Borderkiisa dhaafin.
Naasir. Naasir, ma u daysin ninka dhalinyarada hadalka dhamaystay si hadalka dhameynaya.
Ay dhamays.
Haa, maya niyahow, anagu horta Siciid Cabdullaahi Deni, ciidanka BSF dad baa hadda waxay leeyihiin ku eedeynaya BSF Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag ka soo qaateen oo dagaal buu ridaya.
Ee waa runta.
Maya.
Been ma baahan.
Maya, run ma ahan, run ma ahan.
Anaa markaa ani ma iga sheekeynaya Xasan Sheekh iyo dadka la socda.
Okay, aan dhamaysto, aan dhamaysto, waxaan dhamaysto. Xasan Sheekh Maxamuud markii aan dheheen BSF iyo Siciid Cabdullaahi Deni waa isdagaaleen, Boosaaso isku baabi'iyeen, xitaa waa laga qaxay Booso. Markaasna Xasan Sheekh Maxamuud muusan joogin, dowladda federaalka xiriir lamaysan lahayn. Ciidan BSF oo Puntland bay ahaayeen. Khilaafkii halkaa kasoo bilowday ilaa hadduu taagan yahay, ma aha wax khoseeya federaalka ma ahan. Siciid Cabdullaahi Deni waa sax, mandate wuu haystaa.
Laakiin ma haysto mandate ama awood uu ku tirtiri karo ciidan dowladeed oo horey Puntland uga jiray. Ma haysto mandatekaas, waayo ciidanka BSF waa ciidan Puntland ah. Galmudugna isagoo awooda inuu weeraro xerada BSF ee Boosaaso ku taalla ayuu wuxuu doortay inuu aado Gaalkacyo. Ujeedku maaha BSF keliya, waa inuu carqaladeeyo doorashada Galmudug halkaa ka dhacaysa iyo gobolka Mudug inuu xabad ka rido. Garowe wuu isku dayay xabad inuu ka rido maalin dhaweyd, laakiin cuqaasha gobolka Nugaal iyo odayaasha ayaa diiday arrintaas oo xaliyey. Wuu isku dayay Boosaaso inuu ka rido, laakiin waa xaruntii ganacsiga guud ee Puntland. Haddii Boos dagaal ka dhaco, Puntland oo dhan baa istaagaysa. Hadda kor buu ku fashin uu qayli oo boqoro boqoro bes uu yiri. Marka anigu waxaan aaminsanahay Siciid Cabdullaahi Deni ayaa duulaan ah, isaga ayaa Puntland dagaal ka ridaya, isaga ayay tahay in Puntland laga qabto. Walaa Xasan soo duulin. Ciidanka BSF na waa ciidan uga lex jecla badan Puntland. Siciid Deni iyagaa uga lex jecla badan. Dagaal ma qaadaan, weerar ma sameeyaan, waa iska baashaalaan, amnigay sugaan, xeebta ilaaliyaan, rondooyin bay qabtaan. Amniga magaalada Boosaaso iyagaa ilaaliya. Hadda xeebta magaalada Boosaaso laguma jibcayaasha lama joogi lahaynba tuuga darteed, iyagaa ilaaliya. BSF shaqo badan bay ka qabataa Puntland.
Zaki, hal su'aal ma ku weydiiyaa? Landheer adaa ku tahay. Maxaa la oran jiray, ii sheeg, ciidan aanan madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ka amar qaadan oo aanan macnaha ii sheeg uusan go'aan ku lahayn baa Puntland ka shaqaynaya, ammaan suga, xagee ka shaqaysaa, ii sheeg?
Ciidanka BSF waa ciidan Puntland ah oo dee
Warniyo qabiil ma ahan, niyo ciidanka BSF ciidan dowlad way ahaan jireen, laakiin hadda shakhsiya laga dhigay. Been baa masruun.
Okay, waa yahay. Waxaad
Shakhsi baa laga dhigay, soo maaha? Okay, haddii ciidan dowlad leeyihiin, fiiri meeqa talisa leedahay Puntland, meeqa ciidan oo kala gooniya leeyihiin? Hal warqad oo Deni soo saaraa ku filan. Waa ayaga u diidan yihiin inay kamid noqdaan.
Naasirow, horta aan kirin, ciidanka BSF waa ciidanka ugu awoodda
War shaqo way qabteen de, way ahaayeen, laakiin dee hadda dee ninkii waddanka haysta bay ka hor imaadeen, soo maaha? Cabdiweli bay ka hor imaadeen, Farolay ka hor imaadeen, Denigaa bay ka hor yimaadeen. Dee caqabad waa saaxib, Puntland bay caqabad ku yihiin, that's the fact.
Ma waxaa jira wax ay diideen ama Siciid Deni ama Puntland waxay ku qabsadeen miyaa jira oo mandatekiisa?
Faroole ma ka hor yimideen? Faroole ma ka hor yimideen, haama maya?
Niyahow, Faroole horta ninkaas waa wada shaqayn jireen.
Maya, ma ka hor yimideen, haama maya? Inuu bedelo ma ka diideen?
Maya.
Cadaalad u hadal.
Siciid Cabdullaahi Deni ka diideen, laakiin Faroole kama diidin.
Faroole way ka diideen.
Maba uusan bedelin be.
Cabdiweli way ka diideen.
Maba uusan bedelin.
Denina ka diideen, saddexdaba. Haddaan been sheegaya, Soomaali waa ka reer Puntland waana maqlayaan. Hadda soo qoraan.
See u diidaan? See u diidaan de? See u diidaan? Waa ciidan la bedeli karo, waa sax.
Waa kaa dadka oo dhan aa markhaatigaa, soo ma jeed?
May, waa iska mudaharaadayaal wey waxaane.
Yo,
Ciidanka BSF ma diidi karaan in laga wareejiyo xukunka. Waa ciidan Puntland weeye. Awoodooda in lagu tixgeliyo wey, waayo way soo halgameen.
Aadamaya inay nimanku soo halgameen ee shaqo fiican soo qabteen, ammaanka Puntland qayb weyn ka lahaayeen, oo weliba xataa berigii Al-Shabaab ay kusoo duulayaan Puntland oo min dhinaca Mudug ay soo gelayeen, xataa shaqo fiican bay ka qabteen oo dadka lama xaqira moogta. Laakiin niyo xoogaa waxaa moodaa qaab macnaha waxay u shaqeeyaan oo annaga dowlad gooniyaan ah camal, dowladan kama tirsan camal. Maxaa suurtagal maa, saaxib?
May, horta Siciid Deni, Naasirow.
Puntland laba dowlad male niyo, hal dowlad bay leedahay niyo.
May, horta Naasirow, mid waa kuu qirayaa, mid waa kuu qirayaa oo Siciid Cabdullaahi Deni markay ka diidayeen inay ka wareejiyaan xukunka, inay ka wareejiyo, inuu ka wareejiyo markuu ka diidayey, horta kow wuxuu xukunka ka qaaday oo la wareegay PMPF buu horta gacanta ku dhigay oo jifidiisa Bahar Dhulbahantu u dhiibay jifidiisa ninka la Siciid Deni.
Wadiga Hadda ciduu rabo u dhiibo madaxweynaha sax xaq u leh, ciduu rabo inuu dhiibo moogta, taana dhib nugumaysa moogta.
Ha, yani tanna wuxuu rabaa inuu reerkiisa u dhiibo. May, cidduu rabo ma shaqaynayse, waa baaba'aysa, isku baaba'aya, waxa taagan weeye. Uu isku dayay BSF na inuu qoys ka dhigo sida hadda uu yani de Puntland buu qoys uga dhigay, inuu la wareego doonayey, laakiin waa laga diiday.
Fiiri, Puntland inta hay'adoo ka jirta ma badhul maanta haysa?
Badanka haa, hay'adaha ugu badan, wax soo saarkii, Beerihii.
Ii sheeg, ii sheeg. Booliiska ma badhul maanta haysa?
Maya, dee ciidanka oo dhan ba dee ciidanka yaa maamula ciidanka
Su'aalaha ku weydiinaya. Ileen Puntland saddex hay'adada ka jirta, soomaan?
Maya, dee ciidanka waxaa maamula
Waa daraawiishta, waa booliiska, waa nabad sugidda. Fiiri, ma ciidan kalaa jira?
Ciidanka Puntland oo dhan waxay ka amar qaataan nin la Cabdirabbi, waana Bahar Dhulbahanti.
Dee niyo fiiri, aan isfahansiin, annagu Faransiis kuma hadlayna mogta. Puntland saddex ciidan bay leedahay, soo maha? Daraawiish bay leedahay, nabad sugiday leedahay, boolisay leedahay, soo maha?
Ah.
Saddexdaba waxaa ii sheegtaa saddexda nin oo ka taliya ma Ismaan Maxmuuda?
Waa Maxamuud Salmaan wey, waa jifidiisa wey, Siciid Deni wey, Maxamuud Salmaan wey kulliga.
Adaa ku Ma ahan.
Ma ahan, been baa sheegtay. Anaa kuu sheega.
Kulli Maxamuud Salaam waay.
Hay'adda nabad sugidda Maxamuud Salmaan miya?
Nabad sugidda Maxamuud Salaam waay, haa. Adeer, war ma haysna. Naasir, Maxaa dhacay?
Ma ahan. Reer Biciidaan aha.
Hadalka inoo wareejiye maadareyaal, naga daay, naga daay.
Nin reer
Maya, Maxamuud Salaam wey sheekada, haa, soo qaad.
Nin reer Biciidiyaana taliyaha ka ah nabad sugidda Puntland.
Kor baa loo qaadaya.
Hormay maadareyaal, naga daay doodan waa dood jaban, hadalka inoo ballaariyo, xaasha lillahi.
Maya. Fiiriyo, waxaan rabaa hay'adda mataqaana ii sheeg nabad sugidda Puntland ma reer Biciidiyaana ma madax ka ah mase waxaa ka ah Maxamuud Salmaan?
Maxamuud Salaam waa la ogyahay.
Hay'addaas cidda ka waa la garanaya cid walba.
Reer Biciidiyaan baa ka ah, qoftaa rabta weydii. Taliyaha waa reer
Maxamuud Salaam baa ka ah.
Meeshan Maxamuud Saleebaan miyaa looga hadlaya mise Puntland iyo arrimaheeda looga hadlaya? Inaad ka daayo waxyaabaha qaar, xaasha lillahi.
Ayo, kor naga saar.
Puntland baa ka
Kor naga saar.
Xaasha lillahi, maadareyaal, doodan waa dood jaban.
La yaqaan be.
Ina ka daayo waxyaabaha qaar hore inoo wada. Doodu waxay ku bilaabatay nin wax bartana lasoo qabto. Doodan waxay ku saabsan tahay aynu ka wada hadalno hadalku si u socday oo maaragtay meeshuu u socday inoo mariya. Ina ka daayo waxyaabaha qaar iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo waxa ina ka daaya. Siciid Cabdulaahi Deni Puntland baa loo doortay, mandate buu haystaa, waa madaxweynihii Puntland, isagaa Puntland hogaamiya. Doorasho kuma jiro, xilligiisii doorashada lama gaarin, xilli la mucaarada lama gaarin, xilli maaragtay dee kursiga lagu qabsada lama gaarin. Waa intaa wey. Siciid Cabdulaahi Deni isagaa Puntland u taliya.
Siyaasadda Soomaaliya waxaa soo koobaba, Daahir. Macnaha dhalinyaradan waa lagu danaysanayaa, jaranjara laga dhiganayaa, that's the fact.
Maya, hore inoo wada imaada siyaasadda Ha, siyaasadaha iyo waxa la isku hayo iyo maaragtay mandiqada Soomaaliya iyo waxa ku gadaaman aynu ka hadalno.
Maya, ninkaa dee Maxamuud Salaaman buu noo socday, annagu Soomaaliya ka hadlayna.
Ma rabno waxyaabaha deenaa hoose inaynu ka hadalno.
Mama Naasir, adaa weydiiyey saaxiib qabiilkiisa.
Ma rabno, ma rabno waxyaabaha qaar inaynu ka hadalno waa khalad.
Marka saasaan kugu sheegayaa anaa.
Meeshan Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan iyo Jibriil Biciidyahan iyo loogama hadlayo iyo reero kale.
Naasir isagaa weydiiyey, marka runtaan u sheegayay yani isagaa weydiiyey.
Maya, xaasha lilah inaadan, xaasha lilah, Siciid Cabdullaahi Deni.
Laakiin tigayow, gobolka Mudug hadda Siciidan dagaal buu ku qaaday, dagaal baa dhacaya. Hadda ugu dambeeyey.
Waniyo Siciid annaga Isakio annaga isku kor dhaqano meesha saarna. Siciid Deni niyow Galmudug dagaal kuma hayo, macna ma fahanti.
Ma Naasir oo idib saaxiib.
Isagii aragtiisa ha ka hadlo Naasir, uma dhegaysanaa, aan uga jawaabno waxa uu ka hadlayo iyo
Ma annagoo meesha saaran dee inaa madaxweynaha been laga sheega.
May, xaasha lilah inaad Siciid isagu madaxweyne u yahay, isaga maaragtay Puntland kasoo jeeda. Siciid kama xigno inaad ina ka daayo waxyaabaha qaar.
Anigaa Siciid Deni uu hadlaya Puntland.
Maya, ii dhib aniga dee fikirka dooda.
Mataqaanaa ii sheeg maxaa la oran jiray? Fiiri.
Naasir waa
Siciid nin wax barta maxaa tiri, saaxib?
Haa, ku soco, ku soco, ii dhiiba markaa.
Siciid Cabdulaahi Deni maamulka Galmudug niyahow kuma ahan, ii sheeg maxaa la oran jiray, kuma ahan, ii sheeg, dagaal kuma wado. Maamul daris wanaag ay ka dhexeeyaan way dad ahlo wada dhasho way dadka meesha degan, ma garanaysaa, ii sheeg, shaxshax iyo barwaaqi ku nool yihiin. Macnaha problem reer Mudugna waa dad isfahansan oo ma garanaysaa, ii sheeg, dad banaanka ugu yimid dee dagaal ma u keeni karaan, macnaha ma fahanti. Galmudugna waa safe, Puntlandna waa safe, laakiin hadday cid kaloo banaanka timaado oo biyo fadhiya biyo socda bay kiciyaan, soo maa? Waa mahadsantiin, ku socda.
Haa, niyo horta waa idin wada salaamaya, ashadoo ku salaamaya Suldaamad, dhammaan Daahir Tegey, madaxweynaha Naasir Ciga, Sakariya Cadnaan ina Maxamed idin salaamayaa. Iyo dee kolley Puntland iyo Galmudug wax hadda dhibaato ah oo dhex yaalla ma jiraan. Midna waxa weye Puntlandku inay ogaadaan oo ay muhiim tahay inaad Puntland laba dowladood ma yeelan karto. Deni baa madaxweyne ka ah, xasaanad buu ku joogaa meesha, waxa weeye waqti buu leeyahay oo xilku ka dhammaanayo. Wax walbana in macnaha dalka iyo horumarkiisa laga wada shaqeeya annaga dhalinyaro ahaan, reer Puntland ahaan inoo fiican. BSF waa niman reer Puntland, waa hay'ad bay ahaan jirtay, laakiin dee amaradii dowladnimadii u hoggaansan weyday. Cid maanta yeelaysa meel waxa weye dhisan oo intaasoo sano dhisnayn inay laba ciidan iyo laba dowladood ka taliso, caqliyadda saliimka dee cid qaadanaysa ma jirto. Siduu Naasir sheegay, horey waa usoo jiraan. Waxa uu madaxdii hore waa isku dhaceen, Cabdulgaas waa isku dhaceen, Amar Diidi ku sameeyeen, Farole waa ku sameeyeen. Intaasoo dhanba waxaa la isdhahaya dee waa niman halkaas tole ay yuusan khalkhalka Puntland waxa weye ka ilaaliya. Hadda iyo Dani waa isqabsadeen, meeshay gaartay ogey ilaa in xabad Boosaaso isku qaatay bay gaartay. Marka ciidan sharaf loo weeye oo Puntland difaacay, dagaaladii ka dhacay Mudug xataa galay, kuwii buuraha galay, intaasoo sano Puntland usoo shaqaynayay. Laakiin de inay dowladnimada u hoggaansamaan oo madaxweynaha markaa kursiga jooga ay ku ixtiraamaan, dowladnimaday ka mid tahay. Taas waa taa. Tan waxaa kuusoo hartay Mudug. Nin Mudug nabad baa ka jirta, dad isfahmay oo wada degan oo waxa weye waxba hadda ayna dhex ool oo iskaashada oo ka wada shaqeeya, wanaagga ka wada shaqeeya weeye. Haddii marka Puntland wixii khalkhal ku waday intii Xamar la tegey oo Xasan Sheekh Maxamuud soo hubayo oo uu diyaarada kusoo dejiyo oo uu yidhaahdo Puntland halkaa ka gala, Puntland xaq ba u leedahay inay ka hadasho. Sidaas si lamid ah haddii ay dhici lahayd Galmudugna in Puntland dad Galmudug khalkhal ku wada In Puntland soo hubayso oo hub inta soo siiso dhahalka ka gala, Galmudug waa ka hadli lahayd oo waxay odhan lahayd: "Waryaan, waxa weye laidinsoo dhex marin oo wixii khalkhalka keenaya aan waxa weye iska wada ilaalino." Laakiin wax dee dagaal ah iyo dad macnaha waxa weye isku duulaan ah oo gobolka Mudug hadda ka jira ma leh. Darina taas waa uu ka hadlay. War wuxuu yidhi dadkaas iyo dowladnimo iyo gobonnimo naga dhexaysee, aanu waxa weye xiriirka gobonnimo ilaalino. Sidaas la mid a ninka hadda musharaxa ah oo la dooranayo Galmudugna waa uu sheegay, wuxuu yidhi: "Anagu Puntland wax khalkhala iyo wax waxa weeye ceeba kuma aan wadno, dad aan waxa weeye wada degno, iskaashanno, dowladnimo naga dhexayso weeye." Taasuna waa wax gobeed. Marka dhibaatada waxa wada waa dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka faa'iidayaa niman Puntland khalkhal ku wada inuu soo hubayo, hub usoo dhiibo, saanad soo siiyo, diyaarada kusoo daabulo, uu yidhaahdo waxa weeye amar diidda sameeya? Wax uu ka faa'iidaya male oo aan ahayn in la isku jabo, oo ayna ahayn nabaddu inay meesha ka baxdo. Idinku dhalinyar reer Puntland aad tihiin, ma waxaad taageeraysaan in Puntland ciidamo isku jabaan oo la isdilo? Inuu nidani anu hadda dee waxaan aaminsanayaa Puntland isaga madaxweyne ka ah, xasaanad iyo xil buu ku joogaa. Waqtigiisu markuu la gaaro ama ha la tuuro ama isagoo ha ka tago, kolle waa imaanaysaa waqtigiisu. Laakiin hadda adeer nabadda iyo dowladnimada aan ka wada shaqayno. Waxna waa shakhsi attack iyo personal attack waaye, waxna waa dowladnimo. Cid dani kaa xigta male sakiyow nilaan dheera ah waxa weye reer Puntland baa tahay, dhaliil sidaato ka dhig. Laakiin marka laga hadlayo dowladnimada, inagoo dhan bay dan inoo wada tahay. Puntland sharafteedu inagoo dhan bay sharaf inoo wada tahay. Hadda maanta haddii Puntland dagaal ka qarxo oo Galmudug ka qarxo oo la isdilo, siduu ninkaas Daahir sheegay, wiil unbaa ku dhimanaya. Laakiin gobonnimaduna meesha waa ka baxaysa. Haddii la isdilo nabad imaan mayso. Qabiilka rabta ahow, ilaahumaa bari meesha u dambaysa joogto, guryaha la iskugu gelaya haddii xabadi bilaabato oo sharcigaa meesha ka baxaya. Waa intaas. Marka waa ka baxay anugu.
Maya, hadalkaba nin wax bartay baa soo gabagabeeyey. Muhiimaddu waxa weeye dowladnimada in la ilaashado. Siciid baa nabca ahay iyo Siciid baa meeshaan jooga iyo horta dee Siciid iyo Puntland horta shaqo iskuma leh. Siciid Cabdulaahi Deni shalay buu yimi, waa shaksi kursiga ku fadhiistay, mandate le, doorasho ku yimi, berrina waa tegaya. Laakiin Puntland waa ka weyn tahay Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland shacabka iyo ciidanka iyo dalka la yidhaahdaa, maaha Deni lama yidhaahdo. Qofkii Deni reer ahaan u haysta iyo shaksiyaan u haysta, dee Puntland afkeeda kumaba hadli karaba sida xaqiiqda. Puntland hadda ma carqalad baa ka jirta, ma nabadgelyo baa ka jirta? Maya. Puntland nabadgelya ka jirta, meel amni darro iyo maaragtay qulqul siyaasadeed ka jiro midna ma jirto.
Daar Cas ma joogaa? Daar Cas baa rabaa inaan su'aal weydiiyo. Daar ma joogtaa?
Daahir wuu joogaa. May aan dhameeyo.
Su'aal baa weydiin lahaa.
Inaad weydiinaysaa inta aan dhameeyo waaba soo kufinaya, waa soo kufinayaaba, waa dhameynayaaba.
Su'aal baa Tigiyow qaado markaa.
Marka dhalinyaradan reer Puntlandka iyo Siciid Cabdulaahi Deni u muuqdo, war Siciid waa madaxweynihiinii. Siciid hadduu doorasho ku jiro oo waqtigiisii dhammaaday, dee waa la mucaaradi karaa. Puntland doorashadeedu maalin laguma daro, waa maamulka keliya aan maalin lagu darin. 8 January bay dhacdaa, maalin laguma daro doorasho. Siciid hadda kuma jiro, 2 sano iyo ka badan baa hadda u harsan. Gobolka Mudug soo maaha, waxbaba kama jiraan iyo qalqalasooyin iyo buuq iyo midna kama jiro. BSF aa soo hartay, BSF waa ciidan Puntland. Dee wixii kala shakiyo dowladda iyo waxaa ka dhexeeyana wax la dhamayn karo, waa wax la soo xallin karo, la dhamayn karo wey, waana wax laga heshiin karo. Marka hore inoo wada ilmaada reyaal. Galmudug iyo Puntland soo maha, waa laba maamuloo darisa, wax carqalada iyo wax nabadgelyo daraa midna kama dhexayso. Hadda musharaxii Liibaan Shuluq waa ka hadlay, wax edab daraa iyo wax isu maaragtay dhexmarida midna kama jiro.
Wala ninkaas si gobonimo uga hadla maaragta.
Aad iyo aad. Maya, wax ishumbaaleynaya waxa dadkan waa narrative-ka la gadayo wey. Puntland iyo Galmudug waasaa waa la dhex maray, waxaas ma jiraan adeer. Dowladda federaalka waxaan isku hayno waa waxaan isku hayno. Galmudugna waa gooni, waa maamulaan darisnahay, gobonimo iyo sharaf lagu wada nool yahay. Dee annaguna uma quurna, iyaguna nama quuran wax amni darro iyo maaragtay iyo isdhexmar iyo wax amnigooda maaragtay khalkhal gelinaya, iyaguna nooma quuraan. Waa intaa wey. Siciid Cabdulaahi Deni inaad Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni hala kala garto. Intaasaan uga baxay aad iyo aad.
Wani ninka Liibaan Shuluq anigu si fiican isma aqoonin moogta.
Ma ninkaas si gooni loo hadlo.
Marka maalin Khudbadiisa markaa arkay, markaa khudbadiisa arkaa, niyo ninkaas aad ula dhacay. Niyo ninka maana aqoonin moogta. Shawaaba waa geed ciyaaryahan adag wey. Waraa Daahiro.
Ma Su-aasheeda Naasir, su-aasheedu waxa weeye.
Anaa iska baraa galabta soo waca isku xiri.
Ninkaas nin la jira wey inaad ninkaas nin dadka hoos fadhiistana
Wallahi billahi tallahi inaan intaa ka fahansanin wallahi.
Hal xaqiiqaa jirta inaad gacli fiiri. Dadka Soomaaliyeed qabiilkii rabaa ha u dhashaaneen, ragga Soomaaliyeed waxay ku dhammaadeen dagaal. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay ku dhammaadeen dayac, umul raac iyo tahriib.
Halka xaqiiqo ee maanta la ogyahay waxaa weeye, dagaal kastoo la abaabulo wiilla ku dhimanayo, qof u naxariisanaysana mal maalintu dhinta u dambaysa ama ku dhaawacmo. Marka waxaas looma baahna. Waxaan rabnaa inaan ku tartanno dekeda Hobyo, dekeda Garacad, dhismayaasha quruxa wadooyinka aan saarayno mataqaanaa Etoobiya. Waxaan rabaa aniga hadda dry port aan dhisaya, dry portigaas aan dhisayno waxaan rabaa in halkaas kalluunka ay ka qaataan Itoobiyaanka, Majeerteenkuna ay soo rartaan, annaguna aan rarno, ganacsi aan ku loolano. Adduunkii horumar buu samaynayaa, annagu marka maalin kasta maxabadaan ku jiraynaa ee dhimasho.
Xabadaan u taagnaanayna aqli ma waxaas waa waali brother.
Maya, aniga su-aashadu waxa weeye, nin reer Galmudug waa tahay Soomaa Daahir, waxaan ku weydiinaya marka reer Mudug, reer Galmudug iyagu macnaha ma taageersan yihiin in dowladda federaalku ciidan ay soo hubaysay oo Puntland u socda in la dhex keeno? Ma taageersan yihiin?
Kee?
Ma aaminsani, ma ogola waxaas nimankan.
Reer Galmudug baa ku yidhi macnaha shacbiyadda iyo
War waxaas afartamaani dadkan waa midoobeen, day reer Muduggan waa isfahmeen. Hadda waa taan wada baxnay ee markii abaarta nagu dhacday Sooli, Sanaagi, Cayn, Liilkase iyo Sacad iyo Majeerteen, halkaasaan u wada tagnay, halkaasaan aan u wada baxno, aan soo wada joognayo, aan mataqaanaa isugu tagnay Shiiqaal iyo Qubaysii kulli oo xoolaheen wada daaqayay. Dadkan xabad ma rabaaniyo, dagaal xaa lagu dagaalama.
De Marka okay, de taas waa gobonimo. Marka dadka waxaa faafinaya niyow dhiig islaam meeshuu rabo.
War meeshaan Xasan Sheekh iyo hooyadiis
War hadda maxaad ka hadlaysaan? Maxaad ka hadlaysaan ciidanka lagu daabulayo oo maxay Maxaa dhacay?
Iyo qabiilku sug sakiyo sakiyo aan dhameeyo. Kelmadaas dhameeyo. Dadka waxa u sheegaya Sug hal mar.
Sakiyo maya, Sakiyow, ciidanka xagee lagu daabulaya?
Ciidanka Gaalkacyo lagu daabulayo oo
Ciidanka ma meelaan Puntland ahayn buu geeyey.
Maya, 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 ukaad inaad anaa uga jawaab. Ciidanka xagee lagu daabulaya, Sakiyow? Intaa ii dhammeey inaad.
May, waxaan diidayaa inaad dhahdaan bele ma jidho iyo dagaal ma jiro.
Maya. Ciidanka xagee lagu daabulaya inaad ii sheeg.
Ciidankan uu Gaalkacyo ku daabulayo Siciid Deni, bal ka jawaaba. Macnaa maysan colaad ahayn, miyaysan dhib ahayn?
Bes anaa kaaga jawaabay, ama anaa kaaga jawaabay inaad ciidanka Ciidanka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynihii Puntland.
Nabadba. Sida.
Ciidanka Puntland caawa hadduu yidhaahdo Carmaha isugu yimaadeen, minkan Qandala jooga iyo kan Mudug jooga, amarka madaxweynahay qaadanayaan.
Waa tagaya.
Meesha uu dhaho ama colaad ha ka jirto ama yaysan ka jirin, madaxweynaha amarkiisay qaadanayaan. Siciid Cabdulaahi Deni amarkiisay ku tageen Gaalkacyo, waa Puntland soo maaha? Amarkiisay ku tageen. Caawa Qardho ma amni daraa ka jirta? Hadduu yidhaahdo ciidanka buuraha saaran iyo kan xuduudaha jooga o dhan Qardhaha soo galeen, dee madaxweynaha amarkiisay qaadanayaan adeer. Waa intaas wey. Madaxweynaha amarkiisa ma cid baa ka weyn? Waa intaas wey, dhibaata ma jirto.
Niyo, horta dhibaatada haystaa waxa weeye xaqiiqda ma abaaraysaan. Niyahow, Carmo haddii maanta ciidanku sugu imanayaan, waa Carmo, waa la yaqaana, magaalada nabadda weeye, Puntland kuma jirto. Laakiin Gaalkacyo waa furin weeye, meeshaas waa la isku haystaa xabadda. Anytime bay ka bilaaban kartaa. Ciidanka hadda Siciidan is haystaan BSF baa jooga, ciidankii Galmudug baa jooga. Dagaal ayaa maxaan ku radaa moodaa inuu qarxayo. Marka ma garanaya sababta isaga dhitiraysaan xaqiiqda, ma garan karo.
Dagaalkaas yuu u dhexeeya marka? Maya, sug Naasir.
Dagaalkan qaraxa dagaalkan qaraxa oo
Dagaalka ka dhacaa marka sheeka
Dagaalku yuu u dhexeeya?
Saki kaliya ogyahay waa kuwe waa annagu aan
Dagaalku yuu u dhexeeya marka weydiiye Sultan Beldaje, dagaalka qarxaya yuu u dhexeeya marka, yuu u dhexeeya?
Siciidan waa la weydiinaya oo ciidan ku daabulaya Gaalkacyo isagaa la weydiinaya.
Hadda adiga xog ogaala oo xogtii nooga iyo dadkaasuu dagaal ku dhexeeya, sababtaasuuna dagaalku daaran yahay, waqtigaasaana laga yaabaa inuu dhaco. Wixii adig keliya ay siyaado kugu tahay oo dadka meesha saaran oo dhan, qof maanta dhahaya Mudug waxaa ka dhacay dagaal, waa la ishor fadhiyaa, laba beelood ama laba qabiil ama laba dowladood baa ishor fadhiya, dadkan oo dhan ma oge. Waxa adigu og tahay, yaa dagaalka iclaaminayo oo goormu dhacaya?
Waa annaga
Ha, goormo weeye? Maxaase muxuuse ku dhacay dagaalka?
Maya.
Mudug iyo Puntland baa isdagaalaya, bal ku soco.
Maya.
Ha, bal noo faahfaahi.
Saki wuxuu rabaa oo afka kala celinaya inuu yidhaahdo
Waa qosle, wallah waa qosle. Anigu ma ogi miyaa tiri nin wax barto?
Zaki Waxa Ukaada anaa xabarto.
Anu ma ogi. Absolutely.
Zaki wuxuu afka ka celcelinaya kuu sheegayaa oo uu maantana ka warwareegsanayo. War niman macnaha gangistera oo magaranaysaa isha gruuba oo macnaha isha amarka Puntland ka weyn baa meesha jooga oo lagu ilaalinayaa. Sakina dadka wax ka ilaalinaya uu qayb ka yahay. Maahana cid kale oo is haysato meesha ma joogto.
Nimayow, haddaan idiin sheegayaa, si fiican u qaat. Haddaba dagaal Siciid Cabdullaahi Deni buu iclaamiyey. Dagaalkaas wuxuu isu bedelayaa Hawiye Daarood, beri wuuna qarxaya insha Allah.
War Hawiye Daarood isma haysta, yaas haysta cidii haysta.
Marka 1991 baa loo noqonaa.
Idinku waad arki doontaan keliya bes dagaalkaas Siciidan uu iclaaminayo.
1991 baa dib loogu noqonaa miya?
Hadhow ka jawaab ninka loo tegayo. Halkaa ciidan baa isugu tegey. Iswareysanayna insha Allah.
Warmaynaa doodaas waa dood jaban wey.
Iswareysanayna.
Dood ciidanka Puntlandna adeer Siciid Cabdulaahi Deni isagaa xukuma. Meesha uu uga yeero amar ku siiyay wada tegayaan. Ilaahu maysan waxba ka jirin. Soo xarooda hadduu yidhi magaalada isugu tago, magaaladaasa la isugu tegaya.
Marka Gaalkacyo waxba kama jiraan, dhibaata kama jirto.
Yo, Yusuf Tigayow, Anigu dhalinyarada Soomaaliyeed Anigu dhalinyarada Soomaaliyeed niyo, ama Xamar joog ama Koonfur joog ama waqooyiga ama Baargaal joog, dhalinyarada Soomaaliyeed niyow, dhalinyaroy, waxaan waa siyaasad.
Hore inoo wada maadeeraya.
Siyaasadda marka laga hadlana niyohow, adoo caqligaagu taam yahay, dhalinyaro ah, nolosha mustaqbal iyo hadaf ka leh, nin siyaasi ah yuusan kugu shaqaysan oo naftaada uusan qoonsan. Example, madaxweynaha taageersanow, laakiin inay naftaadu go'do oo aan laiskaa weydiin in adeerow Bilaa reason aa ku dhimato, reerkaagaa ka dhimatay, xaaskaagaa ka dhimatay, ciyaalkaaga agoon ah, wiil yar ama waxa weeye madaxweyne ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, inuu kuga dunguro isagu dagaalka muu galo.
Oo no reason aa ku dhimato. War hadalkaas Daahiraa dhameeyaba niyo.
Dadka
War reerkaaga ka dhimanaysaa wey.
Aana dadka xamuda inayna fikireen. Absolutely. Hadda fiiri Naasir.
Hooyada ayaa aabbaha ka dhaawacmaysaa.
Naasir, intee wiil baa dhintay, kuwa curyaama ah oo meeshan jooga, qof kala hadlaya miya aragteen oo salaamaya?
Respect.
Qof miya aragteen dhahaya Legend maalintaasa ugu dambaysaa.
Maya, maalintaasaa ugu dambaysaba.
Wallahi qabriga marka lagu dhigo waxa lagu leeyahay waa dhintay. Haye, dagaal qabiil ku dhimo, waxaadda ku dhimo, nin xaaskaaga iyo ciyaalkaaga beeldarayn. Armay kuu fiican tahay inaad nabadda ka shaqayso. Adduunka wax laga shaqeeyana nabad baa ugu fiican iyo hadda in la isdilo oo Galmudug lacalaba sida taada haddaan kuu raacno, ninka la yidhahda Sakiyow, in Habar Gidir iyo Majeerteen iyo Hawiye iyo Daarood isdilaan, hal qof ay maanta faa'iido ugu jirto ma laha. Qof maanta waxa weeye soo dhaweynayo dhahaya wanaaggaasaan ka helay ma jirto, dhiig unbaa daadanaya. Qofkii taageeraha laba islaamu isdilana dee waa la mid. Hadha waxaa odhanaysaa waa cabsi.
Ka xumahay.
Jaahilnimo
Anigu waa ka xumahay, waxaan leeyahay arrinta aan ka wacyigelino.
Nin wax barto Habar Gidirta waagii 1991 oo kale maahan, ma fahanti? Nin Habar Gidir hadda xoolo yeelatay, dagaal ma rabta. Habar Gidir gacmaha taagaysa maarta miya? Dagaalkaa naga dhaaf.
Maya, hadda fiiri aniga Maya.
Goonida waa ku jirta qofku inuu dagaal iska diido.
Maya,
Habar Gidir markay lacag samaysay baakanay wada galeen, maba ogola maanta dagaal, lama maqashin karo dagaal.
Markii Galmudug la dhisay oo dabaqyo laga dhisay iyo hoteelo bay rabaa inay burburiyaan, aqli badana.
Fiiri, ikaadi, wax yar ikaadiya, wax yar ikaadiya. Dhegaysta horta niman yahow, aniga markaan sidaa leeyahay waxaan leeyahay arrintaa aan dadka ka wacyigelino, bulshada ka wacyigelino oo dagaalka aan ka digno oo Siciidan aan u caqli celino baan ka hadlaya. Marka dee dadka duulaanka lagu yahay waa inay hadlaan wey. Hawiyahan duulaanka ku nahay.
Hawiye maxaa ka gala Marka Hawiye ila Hawiye iyo Daarood isma haystaane. Maxaa Hawiye meesha kusoo rixaysa?
Horta Naasir Cigow ninka Naasir Cigow saaxiib, dee ma garan karo, anugu waa la yaabanahay sababta u difaacayso Siciidan.
Maya, fiiri adigu Sakiyow, fiiri, nin reer Puntland aad tahay, ma waxa aragtay?
Xaqiiqda
Fiiri Sakiyow, Sultan, ma waxa aragtay qof Hawiye ah ama social public figure ka ahaado ama siyaasi Hawiye ha ahaado intuu meel soo fadhiistay yidhi waxaanu dacwo ka nahay dowladda Puntland iyo dadweynaha Daarood, waayo nafteenna iyo maalkeenna iyo sharafkeenna iyo duulaan ku yihiin, oo qof saa yidhi miya aragtay? Anagu ma aan arkine. Yaa wey qofkaasuna? Goormuuse hadlay? Xageese ka hadlay?
Haa, warqadda horta waxaa dhacday odayga waxaa hadlay afhayeenka beelaha Sacad Siciid baa hadlay. Wuxuu yidhi raaligelin degdega soo bixiya dagaaladan iyo hubkan iyo waxaan Siciidan ay kusoo daabuleysaan meeshaan, raaligelin ka soo bixiya buu yidhi. Kadibna Siciidan warqad buu soo saaray uu leeyahay ha ka waantowdo Galmudug waxa ay wado iyo diyaaradaha dagaalka. Waxa anu ma garan karo waxa isaga dhitiraysaan xaqiiqda. Marka arrintaas Siciid Cabdullaahi Dan uu ku dhaqaaqay hadda, warnimayahu ma ka wacyigelinaa madaxweynaha, bulshada ma la hadalnaa?
Okay, taasaa kaaga jawaabaya marka taasaa Fiiri, taasaa kaaga jawaabaya marka.
Nabad ma ku dhawaaqnaa? Maxaa iga jawaabaysa adigu? Hubiya ma watid ba ninka Maxay?
May, sug sug. Dee Dani annagaa ilaa afhayeen u ah oo Dani waxa uu ka hadlay annagaa dadka u sharaxayna waxa ay tahay.
Maadaa afhayeen u ah?
Fiiri, haa, annagaa afhayeen Dani u ah. Sababtoo ah annagaa tahay.
Hadda adigu waa difaacaysaa qof difaacaya
Maya, hadalku suya dadkaasaa soo sheegaya inaad difaacaya in kale.
Aysida aysida
Okay, Dani muxuu soo qoray? Muxuu soo qoray? Galmudug yaan naloo soo dhex marin, waayo Galmudug waa dowlad ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii Puntland khalkhal uu uga imaanaya Puntland,
Puntland iyo Galmudug laba dowladood siman wey.
Haa, xaq bay uga leedahay inay tidhaahdo waxaas waa nagaga khaldan tihiin. Sidaas lamida Puntland hadday khalad samayso oo Galmudug waxa weye khalkhal wax ku keenaya, dhibaato ku keenaya, hadday Puntland samayso, Galmudug madaxweynaheedu xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo khalkhal yaan nala dhex dhigin Puntland iyo yaan naloo soo marin, xaq buu u leeyahay. Intaasuna ceeb maaha haddee, waayo waajibka saaran madaxweynaha loo doortay wuxuu yahay meel walba oo Puntland khalkhal uga imaanayo inuu ka hadlo, yidhahdo khalkhalkaasaan u jeednayo, joojiya. Taasna xaq baa la iskaga leeyahay, ceeb iyo cayb maaha. Dowladda federaalka in ay diyaarada soo qaado, Galmudug ka soo dejiso intaasoo kuna wiil oo ay soo hubaysay, saanad iyo lacag soo siisay, ay tiraahdo Puntland weerar ku qaada, dowladda Galmudugna ay soo dhaweyso, dee waa khasab Puntland inay markay nafteeda difaacdo oo ay tiraahdo, madaxweynuhu uu yidhahdo, maadaama shacabku iyagu shacabka Puntland uu matalayo, mas-uul ka yahay, inuu yidhaahdo laba dowladood baynu nahay, aynu wada shaqaynta iyo ixtiraamka ilaalino. Galmudugba sidaa waa odan lahayd. Taasuna khalad maaha dee, waa xaq weeye, walow kaana mura. Absolutely. Intaasuu Dani yiri, maceeb buu sameeyey.
Nimanyahow, horta ninka loo wax barto saaxiib Siciid Cabdullaahi Deni.
Warqadda uu soo saaray already Galmudug way kasoo jawaabtay, waxayna ku jawaabtay maxaan ku rahdaa, Puntland bay kasoo degaan bay dheheen. Saanada waxaa sheegaysa annaguna anoogu marsiyoon bay dheheen. Xasan muxuu dagaalkan ku hayso? Already way ka jawaabeen. Marka Siciidani weerarka ama daabulka ciidankiisa uu daabulay uu ku qaaday Gaalkacyo, dadku waxay leeyihiin BSF wuu u socdaa. BSF xerada Boosoo kula dagaalamay hadda ka hor, wayna ka adkaadeen. Waa la ogaa, boqoro boqoro bes baa ka yartay, waa la ogaa. Ciidan lagu dhici karona maaha dee isagu hadda
Wiili dowlad maa isku awoodaniyo see u fikirtaa, saxaabo?
Hadda awood, haddii awoodii Puntland oo dhan buu isugu geeyay Boos, muxuu uga
Afar wiil oo hal xero ku jirta iyo dowladana leedahay waa isku awood.
Waa laga soo qaxay Boose sanadka hadda ka hor, boqoro boqoro bis waa ka yeedhay, ma waxa ka qaado weliba iyagoo aan dowladda federaalka aan la joogin.
Dadna af Soomaaliya Adduunka ma shaqeeya moogta. Dowladda Puntland iyo afar wiil oo hal xero ku jira oo meel kale aan ka talin. Are you serious adi? Haddii awooddaa leeyihin waddanka bay qabsadaan.
Afarta wiil waa Ciidan Nasir damay ma dheed baysan haysanaya iyagu dee duulaan kuma Puntland way ilaalinayaane, waa shacab meeshan usoo dhintay, xoogna wax kuma rabaane, madaxtinimo wax kuma rabaane.
So BS BS ka soo kamid mid aha Puntland, ad maxaa kaa qaldaniyo?
Ciidanka BSF Maraykan baa tababaray, maahan ciidankan Imaaraadka tababaray maaha, Maraykan baa tababaray, ciidan aad u tababaran.
Waa run. Waa run. Ha, waa saxanta taas.
Marka halka askari wuxuu u dhigmaa 20 askari buu u dhigmaa. Marka anu ma garanayo waxa ciidanka Puntland u kala qoqobaysaan.
Wuxuu Maraykanka tabar waa dhinteenba, waa dhinteen, wax nool ma baahan baad.
Wallahi waa qosle wallahi.
Maraykan hadduu wax taraya, habar gidir baa 1991 ka ceersata, saaxib. Nima markii waxaas ma jiraan, ma garad.
Wallahi anu Gaalkacyo waa u baqay kole, anu magaalooyinka iyo gobolka bari dagaal mar oo ka dhaco insha Allah, mar buu hadda ka hor ka dhacay.
Inaad reyaalo hore inoo wada Gaalkacyo.
Insha Allah.
Gaalkacyo bari maxay kaliya soo isku wadankaaga ma aha.
War maya maya War Gaalkacyana war Gaalkacyana maya, Sakiyow.
Ma anaga gobolkayga Ganacsiga jecel.
Sakiyow. Sakiyow, Sakiyow, inaad inaga daayo waxyaabaha maaragtay la qodqodayo. Gaalkacyo amni darri kama jirto.
Horta tigayo Saaxiibo, horta maxaa nabadda Gaalkacyo u ilaalisa? Horta maxaa u baqdaan, saaxiib? Maxaa horta u kala
War Gaalkacyo dhibaata kama jirto inaadan haddaad dhibaato la jeceshahay, dhibaato raadinaysid, Gaalkacyo dhibaata kama jirto inaad
Maxaa xinihiidi goyay, saaxiib, in maalin kasta la dhaho raalli raalli ahaada, raaligelin degdega soo bixiya la dhaho media?
War annagaa raaligelinta bixinayna, maxaa dhibaataa jira?
Raaligelin bixisa. Maxay ku dhacday, walaalow macaan? Maxay tahay baqdintan, saaxiib?
Ma iska qaylinaysaa?
Maxaa la baqay?
Inaad social media waxa la gadayo, narrative-ka la gadayo meeshaan social media weynaada reer Mudug iyaga iska kaa yaqaana inaadeer dhibaatada hore inoo wada, marka ina ka daayo waxaas.
Maya dee, Daar baa wuxuu noo falanqeynaya baashi siyaasadda Soomaaliya.
Maya, siyaasaddaas hore inoo wada inaadeer, wax hore inoo wada wixii falanqeyn gelin karo.
Ninkan wuxuuna keenay Daahirow, Daahirow, ku soclaan dheere xaafadii baan galnay.
Saki waxaa weydiin lahaa, anu Saki waxaa weydiin lahaa suldaanka. Suldaan dadka
Niyo naga daa niyo Saki waa isfahanay.
Wax barti naga daa inaadeer, waxaan hoos bay waxaan ka daa inaadeer, xaasha lilaahi.
Warkada naga daa, naga daa, qodobka qodob xasaasiya weeye.
Xaafadii buu
Gaalkacyo reer Mudug waxa lagu soo qaadqaadee.
Naga daaya.
Xaalad adag baa ka Halka xaalad adag baa ka jira wallahi.
Puntland kala qaybinne ku socdo.
Maya, siyaasadda kore inoo wada inaadeer.
Soo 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 dhow saaxiib.
Queen Sesay abartay. Queen Sesay.
Soo soo Sooy.
Soo dhow, soo dhow.
Lugta xaaji waa salaamayna.
Wallaahi bilaahi ma dhamaysateen, ma dhamaysateen, annagu weli waan aamusane.
Sii daa, sii daa inaadeer.
Axmed waa ku salaamay.
Walle Waa kaa qaaday, see tihiin? Salaamullaahi kulligii, Daahir.
Wallahi salaamaya Telefoonka ka fogaaye dhammaantiina.
Everyone, soo dhawaada.
Kama fogeyna, kama fogeyna, lugtaa ka fogey.
Habar maanta salaamaya
Gaalkacyo nabad maahan aryaa, Boosaaso nabad maaha.
Maaragtay.
Aryaa, Garoowe nabad maaha. Hawiyo dagaal, Hawiyo dagaalkiisa waa taqaanaa, calaa shaydaan ku yeelay. Horta idinka heshiiye. Hawiye waxaa ka horeyso midkaa xuna kurtankaa la hadlayaa siki la dhaho. Dagaalka Hawiye waxaa ka horeyso idinkii dhexdiina inaad heshiis tihiin, idinkii dhexdiina yaaba xabad.
Hadda sooy sooyey.
Idinka hadalka
Hadda sooy sooy, waa ku dul joognaa, la soco. Caawa ku dul joognaa, la soco. Waa ku dul joognaa caawa, la soco. Gaalkacdaan joognaa.
Wallahi wallahi wallahi.
Dhamaystirana.
Bilaa oo talaa caale iga dhami maysid.
Soy soy, cala kulli xaal nagama xishoon reerahan, nagama xishoon.
Midda kale Siyaasad aniga iskuma fiicnine, ma naga dhacdaan meelaha kale na gelisaan.
Wadana lugtay hore inoo wada inaadeer.
War Daahir aawo niyo, Daahir baa baal falanqa.
Daar saacaddan waa seexay, su u joogu afu noqonaya, waa tegiye, waa ku daayay.
Qofkaan iska seexanaya intuu cambuulada cuna maxay ahayd horta?
Kaga fogow ha.
Maxaad u seexday?
Cambuuladii bareen moogta.
Kaga fogow, haddii kale ani adaa isku dhacay la tegayo odaga meeshiisa isku faahfaahno iska daadaawanaynaa.
Lugta ma lugta lugta ma joogtaa?
Daar sheekh cadeyska iyo cambuuluhu soo gurtay waa cashaynaya.
Waa noocaa wey markuu cambuulada markuu cambuulada cunayo ma hadla moogta.
Haddaan guriga soo gala maanta wallaahi tacsiya magaaladeena ka jirtay, gabar aan qaraabo nahaya intay Canada ka baxday 25-kii eelabo Etoobiya eelaboorkii ku xanuunsatay iyadoo taxi Muqdisho u socota Etoobiya ku dhimatay.
Bismillaahi raxmaan, maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay?
Meelihii aan ku maqneenba maanta. Wallaahi waa tii Allah u timid. Safaray Muqdisho
Wiil saas waa adduunka nafta meel ma jirto wallaahi.
Adduunka naftaan meel ma jirto wallaahi bilaahi tallahi.
Socda ma ogti wallahi, meel u socdaan meel kale ma oga, dadkaana waa iska wada qaylinayaan ma ogti.
Marka
Ilaah
Midda kale waxaan u jeeday nin wax barto ka sheekeynaya siyaasad, isagoo horta maysa isxul lahayn, waa yaabanahay isxul maaha.
War waa no Sakiyo, adigu ma xaafadaha iyo reeraha iyo hoos bay kugu badisaa?
Sakiyo naga daada Adiga dad tolkii waa kusoo hoos noqonaysa.
Sakiyo, adigu ma inaad jifiyaha iyo hoos u degtid bay kugu badisaa?
Sakiyo ma naga daysa, kor uga baxda afaaraha dhaniyo.
Saki, ma waxaasay kugu badisaa adiga?
Gacmo geel hoosaa loo dhaqaayo ma
Waxaa naga taana ninkaas nin landheerayo ma
Ma waa anu waa maqnaaye Sakiyow.
Waxba kuma Waxba kuma udhiga ka soco.
Saaxiib. Anigu ma inaad yar sug sugdo, waa caadi, rag waa kaftamaya, waa caadi saaxiib. Anu nin Cismaan Axmudo baa ahay, isxul baana kasii ahay. Adigu adoo Cali Salabaana baa nin bah dira iyo nin bah Dhulbahantaa u kala niikinaysaa oo leedahay kanaa laga guuleysanaya, kanaa guuleysanaya.
Naga daa ninka la
Magacii Cali Salaam, magacii Cali Salaam baa
Waa isku noqdeen, maxaa qaldan dee walaal ma
Waa noocaas dee, waxaan caawa dhan ka cararayna
waxaa maxay nijaastan?
Marka naga daadee hadalka
Ma xishoodaan reerkaan.
Wax barto aala tigayow, nikada naga daaniyo, nin col wuxuu tahay.
Adeer ma ninka ma waxaas caawa dhan raadinaysa.
Qolkan qolka dad saaca sicidaa saaran mood gelinayo.
May, anaa meesha saara saaxiib, inta anaa meesha saaran
Labalabadin ooga degta dee khas caley.
Saacadaa saaran, ayeeyaa saaran, adigu ma waxaas caawa dhan raadinaysa?
Mood galna calaa ku dhalay, mood naga galnayo.
Anu kuma caayin adeer, ma caaytama.
Dee gabar saxdaa meesha saar, waa runtiis, waa runtiis.
Sakina rag waaweyn baa meesha ku sheekaysanaya.
Tigayo waxaa ka soo jeedaa magaalada.
Wareer mise
Dee hadda waa caytanta, waanay caayaysaa, fiiri.
Hadda maya, maxaa la gubanaysa
Maya, adiga maxaa loo nikinaysaa?
Qolka ciyaal bay isku bedel, maxaa qaldan qolka ciyaal bay isku
haddii lagu yidhi gabar saxdaa meesha saaran?
Inna lillahi wa inna anu ina ka daayo waxyaabaha qaarniyo.
bedeleen.
Haye haye haye, loo wiilku kula katabaya.
Fiiri.
Hadda eeg imika uu dhacay.
Qof boog ah oo deegaankiisa dadkiisa boog yihiin inuu hadlo ma ahan, buu isku aamusa wey. Boog hadda fiiri, gobol dhan baan falanqayn lahayn, waa wada boogba, meel la qabto ma leh ilahay markiis. Maxaa sameynaa waaye marka?
Saki oo ka dhac saaxiib Nolandheere.
Bes bes, haye, ka dhacay, ka dhacay waaye, hore uso, hore
Wax kale hore
War maya, maya, waa ninkan in lala dhiiqaystuu rabaayo inaad qol soo furo haddaa rabtid in lagula dhiiqaysto. Gabadh beeldaajisaaba qolkan iskale, dhalinyaro badan oo siyaasad ka hadlaysa meeshaan isugu timi. Qol adigu leedahay soo furo haddaa gloves xiranaysa inaad waa lagula xiranaya meesha ka xirtid, meel ka daran baa laga xiraya, laakiin dad waaweyn baa meeshaan isugu yimi.
May tigayo saaxiib, gobolkaaga u hadal saaxiib, dadkaaga u hadal.
Siyaasiyiin baa saaran. Hadda nin dhalinyaraa baad raacday, anigiiba ii soo booday.
Magaaladaadii foolanaysa oo caawa laisku haystaa qori
Hadda meel baa u boodaysaa. May may, hadda meel baa u boodaysaa.
Saki Saki kor uga baxda.
May, yaa ila hadlay wey waxaa Saki, Sakiyow.
Maya,
Hadda cidi hala hadasho wey hadda.
Anigu waaba yaabanahay.
Nin wax bartay baa hadda hadal ku tuurtay.
Saki kor uga baxda sheekada.
Kelmaduu ku yidhi waa soo oroday, anigii baa i raacday. Dee inaad waa isqarxinaysaa.
Maya, tigayo, anigu waxaan kugu haystaa waxa weeye, tigayo, waxaan kugu haystaa waxa weeye saaxiib, magaaladaadii baan waxaan ku niri orda u hadal oo xabad lala dul jooga caawa.
War magaaladeedii waxba kama jiraan.
Magaalada magaalada ma aha.
Nin boo dagaalkaas fiiri.
Magaalada ma aha. Maxaa kala
May, inaad iska daa wallahi ninkan dhalinyarada.
Halkaa ninka ka degay, ninka halkaa ka degay hadda, Daahir hadal wanaagsan buu yiri. Wuxuu yidhi xabaddu ma wanaagsana, in la dhinto ma wanaagsana, bal intaa ha lagaa helo waxa ma jiraan.
Haye Haye.
Nabad baa jirta, nabad baa jirta, nabad maxay tahay?
Fiiri hadda intaasuu yidhi. Fiiri ninkan hadda ka hadlaysid, aniga magaaladeeda ma waxbuu ka sheegay? Magaalada ninka u farabaxsanaya inuu caayiso adiga maaha.
Ma caynay, waxaan ku leeyahay waxbaa jiray aan arrin dadka wacyigelin.
Waxba kama jiraan, anaa ku leh.
Daawanaya aan la hadalno.
Wax ka jiraan ma jiraan.
Waxba kama jiro. Gaalkacyo waa nabadee, fiiri Sakiyo, Gaalkacyo waa nabad.
Waa nabad Gaalkacyo, inaad waxba kama jiraan gaal maya Sakiyo.
Gaalkacyo waa dhulkaaga, iska daa marka kor uga bax.